Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, kusoo dhawaada nuxurkii warka. Waxaana idinla socodsiin doonta haddii ay baraale ka noqdo aniga Hoodo Maxameda. War ka soo baxay magaalada Nairobi ayaa sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen in si nabada loo soo afjaro colaada Ceerigaabo, dadka barakacayna si kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahooda. Sidoo kale labada dhinac ayaa cambaareeyey siyaasadda maamulka hawada iyo ku-xadgudubka duulimaadyada diyaaradaha, iyagoo ku baaqay in la dhowro badqabka hawada. Shirkan ayaa sidoo kale adkeeyey iskaashiga amniga iyo ganacsiga. Shirkan ayaa sidoo kale adkeeyey iskaashiga amniga iyo ganacsiga iyo joogteynta wadahadalada nabadda ee labada dhinac. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay xiisada ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, isaga oo ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay nabadda dhowraan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo kicin kara jawiga amniga. Guddoomiye Maxamed Kaahin ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda nabaddu u leedahay shacabka goboladaas iyo guud ahaan qaranka Somaliland, wuxuuna sheegay nabaddu ay tahay aasaaska nolol wanaagsan, horumarka iyo wadajirka ummadda. Dhinaca kale waxa uu baaq gaara u dirayaa waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal, isagoo ku dhiirigeliyey inay xil iska saaraan sidii ay bulshada ugu hagi lahaayeen wada noolaasho iyo xasilooni. Abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa, isagoo muddooyinkii u dambeeyey u jiifay xanuun dhanka beerka ah. Wuxuu ahaa abwaan caan ah oo ay suugaantiisu taaban jirtay arrimaha bulshada iyo dhaqanka, iyagoo bulshada reer Hargeysa ay tacsi u direen geerida ku timid, waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne fara badan. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaadhay Kismaayo si ay u xaqiijiyaan amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale la adkeeyey nabadgelyada xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu magaalada Kismaayo kulamo kula yeelan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si loo dhammaystiro heshiiska lagu soo afjarayo khilaafka ka dhex taagnaa labada dhinac oo meel adag gaadhay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey inuu fashilmay qorshe culus oo mucaaradku ka lahaayeen shir ay magaalada Nairobi kula yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wasiirka qoraal soo saaray ayaa sheegay in mucaaradku ay damacsanaayeen inay ka hortagaan safarka Xasan Sheekh ee Kismaayo, balse ay ku guuldaraysteen damacooda. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in mar kale ay hadda isku dayayaan inay fashaliyaan wadahadalka Kismaayo uga bilaabmay madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa ku dhawaaqday inay jarayso kaalmooyinka cunnada ee boqolaal kun oo qof oo ku sugan Soomaaliya, halkaasoo malaayiin qof ay la tacaalayaan saameyn ba-an oo ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo heerar daran oo gaajo ah, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee AP. WFP ayaa sheegtay in tirada dadka helaya gargaarka degdega ah ee cuntadu ay hoos u dhici doonto 1.1 milyan bisha Augosto ilaa 350,000 bisha Noofembar, sababo la xidhiidha xaalado aada u daran oo dhanka maalgelinta ah. Ugu yaraan 36 arday ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen kadib markii uu dumeyey dhismo dugsi islaamiga oo ku yaala magaalada Sidoarjo ee gobolka bari ee Java ee dalka Indonesiya. Dhismahan ayaa dumay 16 maalmood ka hor, xilli ay boqolaal arday ku sugnaayeen gudaha waqti salaad casar ah. Hay-adda qaranka ee ka hortaga masiibooyinka ayaa xaqiijisay in ilaa hadda la baadigoobayo 27 arday oo weli la laayahay, kuwaas oo u badan wiilal da-yar oo da-doodu u dhexayso 13 ilaa 19 sano. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg nuxurkii warka, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxameda. Warkan warka xigeyntaynu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.